Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa Baarliin Official. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Like-ta inoo saara. Maalin dhaweyd waxaan idhi, warba like inoo saara, habar yar, eed, dumaash, waxbaan saa u daldalayo. Ma aqaan, daqiiqado yar baan waxaan arkay iyadoo 1000 qof meelahaas like ay boobsiisay. Marka ma aqaan dee, malaha xusuusintaa meesha ku jirta. Waa yahay, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam isagaa asal inoo ah, ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna ordayo soo tukada, kadibna igu soo laabta oroyaana salaada idinka mashquulin. Waa ogahay dad badan oo asxaabtayda ah, kuwa gaar iila soo xiriira, xataa waxay yidhahdeen codka kor u qaad, sababtoo ah dhagahaan u gashanaa annagoo shaqaynaynaa dhegaysanaa. Marka waa inaan mikrofoonka isku soo dhoweeya si codkayga aad kaliir ugu maqashaan. Waa yahay, codsigiina waa maqlayay wax badan oo idinka mid ah. Nin aan u malaynaya Cabdinaasir in la yidhaahdo iyo nin kaleeto Ibra waxaa isaga markhaanti kacdeen wiilashan dhibaatada loo geystay. Qisadii baynu bilaabaynaa, ma ogtahay, laakiin waa intan, waa intii yarayda ka horreysay oo commentiga. Cabdinaasir nin la yidhahday, nin kaleeto Ibra la yidhahda, waxay soo qorayeen wiilashu aabbahood geeliisii mee. Aabihii aabbahood wuxuu ahaa gacan ku dhiigle, dhebel gacan ku dhiigle, dhebel gacan ku dhiigle, gacan ku dhiigle kala dhalay, ma fahmayseen? Marka geeliisii dee mag bayba u dhammaatay. Horta cidii isma weydiin qisadana. Runtii Sanqalooc waa inaan jawaab ku cesho. Commentiga hadday aragtona iyadaaba horey iiga sheegi lahayd, laakiin commentigiinaas anaa soo arkay hadda, iyadu may arag. Dabcan waan weydiin doonaa, laakiin u malayn mayo inay geel helayaan, because odagu isagaaba dhib keliya u taagnaa. Waa yahay, waxaan kaleeto oo insha Allahu rabay inaan uga noqdo commenti kalaa jira isaguna oo ma garanaysaa dadku, haa, dad badan baa waxay isweydiinayeen, ma aqaan maqisadaysan dhammaysan si fiican miyaysan usii dhuuxin. Waxa lay weydiinayay geelii Sanqalooc ay dhaxalka u heshay oo niman ku dhaceen waa laga qaaday. Nimankii geelii keenay magta ahaa ayaa dib u ceshay baan ku iri, iyagiyo fardihiiba, oo waa la qaaday oo waxaa loo geeyey Ilka Case xaafadihiisii baa la geeyey. Taasna iyadana hore aan u sheegay. Kelmad kaleeto oo waxaa jirta aan adeegsado oo inta badan anigu aan idhaahdo, ma aqaan, maskaxiyan markaa eegtid. Commenti baa iyadana laygu soo qoray, waxaa laygu yidhi carabiga ka daayo, waxaa ka dhigtaa Soomaali maskax ahaan dheh. Carabi mukh baa la yidhaahdaa maskaxda, laakiin maskaxiyan markaan idhaahdo ma aqaan, kelmad Soomaaliya oon carabi u ekeysiiyey miya, ma aqaan. Waayahay, raalli ahaada intaa hadalka idinka dhexgeliyay, ka raalli ahaada. Waxay inoo maraysay qisadii Sanqaloocoo timi, wiilasheedii ka qaxaysatay meeshii, xaafadahoodii geysay, kii kaletana Ingiriiska u gudbisay, weliba reerkiisii inta u xallisay oo muran ka dhex jiray dhammaysay. Hahe, wiilkii balaayada ahaa oo wiilul dhashay, maasha Allah, oo London ku baashaalaya oo lasoo wacay. Markaas wiilku umaba dhalan, laakiin inta nin soo wacay uu ku yiri saaxiibadiis nimankii ahaa, dhalinyaradii uu raaci jiray oo berigii dee faraska inta kasoo kaxaystay oo dhirlin wax gumaadayay, nin ka mid ah uu yiri war lacagii soo dir, $5,000 baan kaa rabaa, haddii kale wixii oo dhan baan fashilaya. Siday ku timi baan marka wax yar baan ka taabtay. Waxaan idhi hadalkayga waxaa ka mid ahaa gabar doola baa u tagtay oo guursaday. Sidaas may ahayn sheekada hadda dhuuxa. Marka gabadha barnaamijkan ninka u sharaxaysa oo u sheegaysa, isna uu marka dambe ninkan baadda uu maaragtay ku weydiisanaya, waxay ahayd gabar ayaa soo tagtay oo waxay ka soo tagtay magaaladii Sanqalooc sodohodeed joogtay bay gabari ka soo tagtay. Gabadhaasi waa iyadoon waxaniba dhicin dee bay ka soo tagtay, waxay timi magaaladan soonahan, waxay timi magaaladan, magaalay timi magaaladii wiilasha lagu xiraayey, saasaa ku fahmi kartaan dee, magaceeda ma raba inaan sheego, laakiin magaaladii saddexda wiil oo geela rabay inay gataan.
Oo ma garanaysayay oo rabay qoryaha inay iibsadaan, magaaladii lagu xiray bay timi. Magaaladaa waxaa joogay marka odaygii gabadha yar xoogga ku haystay oo sanqalooc dhashay oo uu ninkaani dili jiray. Odaygaasi wiiluu dhalay oo nin weynah, ilaa odaygaasi oday 80 jira buu ahaa markuu dilayay, nin weyn oo 80 jir uu ahaa, ma ogtahay, oo macnaha ama ku dhow buu ahaa, ma ogtahay. Marka ninkaasi wiiluu dhalay oo nin weyn ah baa magaaladaas gabar ku arkay isagoo weliba xaas leh. Gabadhii buu iska khiyaamaystay, dhag waa mehersaday, uur bay u yeelatay, meel buu degsaday, shaquu hayay, waxbuu farsamaysan jiray. Marka xaaskiisii baa ogaatay, carruurta u haysay, dabaday kaga dhacday. Gabadhii wuu furay, gabadhii waa dayacmatay, reerahoodii iyo magaaladii bay ku noqotay. Gabar bay u dhashay. Marka gabadheedii iyadoo sidata buu iska tegey, bay iska tagtay gabadhii. Magaaladaasay tagtay, magaaladii baa islaantaa dib loogu guursaday, iyadoo magaaladeediibay isaga dhaqantay. Gabadheedii oo gabar weyn ah marka baa dib waxa u guursaday labadii wiil oo wiilkan Ingiriiska jooga oo masiibada ah saaxiibadiis ahaa nin ka mid ah. Gabadhaasi marka waxay is og tahay inay tahay ina hebel hebel, hooyadeed waa heblaayo hebel hebel oo waa magaaladan oo maamulkan wey, tanna waa maamul kale ka tirsan tahay ee aabbaheedna ka tirsan yihiin. Gabadhii marka way soo tegi jirtay ilaa iyo ciyaalnimadeedii, marba waxay u imaan jirtay dadkooda bay u imaan jirtay. Marka iyada laftigeedu awoowaheed baa aad u gacan qaban jiray oo aabbaheed kumay kalsoonaan jirin 90%, walow aabbaheed markii dambe sidii la sheegay uuba nin iska xanuunsan noqday oo waxbaba aan gelin, balse oo xanuun ku habsaday, laakiin awoowaheed bay u imaan jirtay. Markuu u yimaado oo waa lasoo kaxayn jiray mararkii hore, markii dambena iyadaa imaan jirtay, isagoo wax siiyey oo wax taray, xoolo inta u xiro oo u gado buu diri jiray gabadha yartaa. Marka waa gabar reerka ku taxan oo ku xiran bay ahayd. Awowaheed waa la dilay, waata ninkii iska guursatay. Ninkii iyadoo ilmo u dhashay ayay waxaa dhacday inay ina hebel hebella ay tahay, ayaa waxaa dhacday inay magaaladan tuuladii timaado qasku ka jiray iyo labku. Sheekadii bay dhuuxday, si wacan bay u dhegaysatay, wax walbay og tahay. Awoowaheed tuhun baa jira, abtiyaasheed macnaha adeeradeed, saddexdii adeeradeed ahayd tirada uguma jiraan oo saddexdaa dee niman aana loo dilay, laakiin odaygaasaa waxa soo baxday tuhun, wax ku caddaynayana lama hayn. Gabadhii markay tagtay bay waxay uga sheekaysay nin la yidhaahdo hebel hebel oo gacan ku dhiigle ah oo Ingiriiska ka yimi oo noocaas ah oo adeerkii dilay oo sheekada bababa dagaalkaasaan la kulmay, reerihii awohay ninkii looga shakisanaa weeye, jag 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 jag. Sheekadii bay uga sheekaysay. Haye, naabaliyoodu way igu socotaa, ninka maxaa la yidhaahdaa? Hebel baa la yidhaahdaa, saan weeye. Waxbay saa u daldasho. Xariifkaani wuxuu fahmay hebelku inuu hebelkii yahay. Odaygii waagii uu dilayey oo uu u sheegay inuu yahay sodogiisii gabadhaan yarta ahaa ee xoolaha u doonan jirtay. Haye, oo dee berigaa ay dee xoolaha u doonanaysay isagu muu qabin, mana aqoon de markaa, mana guursan, mana guursan doonin, laakiin waa dambe wuxuu guursanayaa. Ha, sheekada maalin walba ilaa iyadaa uga sheekaysa, awowahay, awowahay, awowahay malab, awowahay fiicane, awowahay dahab bay dhihi jirtay. Gabdhuhuna dee reerkooda 100% waa aragtay. Nin baad arkaysaa gabar dharbaaxa ku dhuftay, "Aniga miyo dharbaaxi karaa? Say dharbaaxi karaa? Aabbahay ba ima dharbaaxan, aabbahay ba ima dharbaaxan." Yaa Ilaahay yaqaan, aabbahaasee kuma dharbaaxiniyo. Ya wallahi niyo gabdhaha lama dharbaaxo, anigu ma dharbaaxay may. War wiilashaa gacanta ku fakataa, gabdhaha lama bedelaba. Ha, waa sax, gabdhuhu markay ku faanaan runtood wey xaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa, Cali Daacuun, alxaqiiqa kelmadaasaa carabiga alxaqiiqa markii la yidhahdo, laakiin Soomaali ahaan xaqiiq markii la yidhahdo waa.
Dhab ahaan weeye Soomaali ahaan, laakiin xaqiiq Carabi, balse waa kelmad Soomaaliyooday. Waa yahay. Ha, macnaha waxaan ku keenay anuu laftigaygu weligay ma dharbaaxay, Ilaah waan dharbaaxay. Waa yahay. Sidaa daraaddeed waxa weeye gabdhuhu way ka duwan yihiin wiilasha. Wiilasha waxa weeye dharbaaxaad ka sheekeynaysaa, feer baa loo dhiibaa moogta, haddaa xoogaa isku xanaaqdaan, come on, soo soco, soo soco, waa dhacdaa inaa macnaha dee gacani kaaga fakato, ula dhacdayaa, wax ku tuurtayaa, nabar ku dhufatayaa, wuxuun baad waa dilaysaa dee marka sheekadu ay xanaaq. Laakiin meelahan marka la joogo dee diliinkaa laftigiis waxa fakadaha inta badan dadka aan dhaqanka iyo loo akhrin oo maxkamad xataa haddii la saaro dhihi karaa, aniga miyaa ii sheegta? Ma ogeyn dee, anugu dhaqankaygii baan haystaa, dhaqankaygina carruurta waa la edbistaa. Dad badan oo jaaniska haysta baa ku jira. Qarsada, cidna haysaga sheeginina. Waa maqlay nin saasoo kale maxkamad inta lagu saarayay, aniga dee layma sheegin, layma sheegin oo la yidhi haw noqon hadda kadib, waxba aan lagu maxkamadayn. Waa yahay, sheekadani ina inaga qasmine. Calaa iyo kulli xaal, gabadhaas ninkaasi gabadhaasuu xogti dhan ka helay, waa kan taaka bitaaka arrintii oo dhan u helay. Xariifkan marka markuu la hadlay oo uu arrinta uga sheekeeyey, uu yidhi hadda doqon baaba tahay, lax baaba tahay, maxaad aniga iigu imaan weydid? Qof saa uga warhayaa waa qof joog, ilaa gabadhaa joogtay oo sheekada dhacdada ka sheekaysay. Telefoonkiisana waa hayaa, inuu yimina waa og yahay. Hal mar bay wada hadleen oo intuu yimi markii uu markaasna wuxuu yidhi niyo waa baxaya, oo waa markuu rabay inuu baxo, laakiin bixitaankii uu ka khasaaray. Si kasta ha ahaatee, lacagta uu weydiistay buu ku xanaaqay, warbax buu yidhi. Xariifkan kani war kama hayo. Xariifkani gabadhii wuxuu ku yidhi dhegeyso, awowgaa waxaa dilay hebel hebel, anigaa markhaanti ka ah, iyo weliba walaalkay hebel, saddex wiil oo walaalo ah oo aan jeclahay inuu odaygaasi dhalayna isagaa dilay, isla waagaasuu dilay, goobta nooca iyo noocaasuu mid ku dilay, buu saddexda ku dilay, odaygana goobta noocaasu ku dilay. Weliba wuxuu sheegay systemkii uu kusoo fakaday, inuu saa u soo baxay oo uu saa inta u lugeeyey muddo lugeynaya, kadibna fahmaysa gabadhii maxaa ka taqaanaa dee, gabar telefoon bay qabsatay, hallo, adeeradeed, adeerow, adeerkay hebel iyo adeerkay hebel iyo adeerkay hebel ninkii dilay iyo awowahayba hal nin baa wada dilay, hebel hebel baa dilay, waagaasuu dilay, halkaasuu ku dilay, kuwa halkaasuu ku dilay, saasuu u dilay. Aa maxaad sheegaysaa baa layidhi. Yaa waxa aad sheegaysid kugu yidhi? Odayga way qabeen tuunka, laakiin saddexda wiil aana kaleyba u galeen. Qabaa'il macnaha laba qabiil oo meel degan oo isdiriro oo qoladan mar wax laga dilo, qoladan mar wax laga dilo, oo isu aanowda oo isdila oo laba Cali isweydiin, jaanis hadday isku helaan dooxato ku yimaado oo wax dilo dooxato ku oo dee laba Cali isweydiinayn oo la dhahayo reer hebel baa dilay, reer hebel baa dilay. Macnaha tusaale ahaan meelo badan oo saas ka jirto oo Soomaalida dhexdeeda ah halkaasay joogtaa buux wey, oo aan la dhahayn inay hebel hebel waxa dilay, inay hebel hebel oo aana u dilay, oo dee nin la yaqaanba aan ahayn. Ee hadda ka hor baa aabbihiis qoladaani dishay, waxba kama gelin, soonaa dhinacaa kale ka soo marayaa, wuxuu dilayaa kuwo qabiil la wadaaga oo laga yaabo Maxamed Cali Jaamac Faatax Guura Geedi kan sagaalaad 15aad isugu tagaan buu helayaa, labuu dhigayaa ciilkii aabbihiis waa u qabaa. Qoladani maba taqaanba, waxaa la ogyahay keliya ninkii dilay reerkaasuu ahaa. Haddii la weydiiye kan wax dilay yay ahay nimankaa dishay, reerahaas ay ahaayeen buu garanayaa bis. Laakiin hebel hebel buu ahaa iyo waxaas xataa jifidiisa hoose inuu kor ka maqlaa laga yaabaa, la dhaho rea jifidii aabbahaa dishay waxay ahayd reer hebele, jifo kale oo reer hebel la dhaho baa adigu wax ka dishay, laakiin waa isla reerka oo maxaa iga galay buu leeyahay.
Horta ma yihiinba sideedaba reer Cabdalle ma yihiin? Haa, aniga maxaa iga khuseeya? Maxaa reer Cali iyo reer Faatax hadday yihiin maxaa iiga jira aniga? Horta reer Cabdalle ma yihiin? Haa, oo maxaa iga jira? Dilayd aarsaday. Kuwa kalena saasoo kale inta usoo tagaan bay qolo kale qoorta ka jiraan. Marka nidaam iska noocaasa baa jira, iyaguna wax saasoo kale abay wax ku dileen. Marka sheekadiisa gabadhu waa sheegtay. Gabadhii waxaa la yidhi soo bax, waa inaad soo baxdaa oo noo timaadaa, waxaan anagu ma fahmin aad ka hadlaysa. Markaas waa mar xaaladdu kala degtay. Xariifkii Ingiriiska joogay wiil baa u dhashay, mudduu qarinayay ninka oo islahaa ninkaa maxaa samaysaa ciil. Sideedabana dadka Afrika jooga markuu qofku qurbaha tago, asxaab dhow ay ahaayeen, ceeshow milix ahaayeen, waxaa laga yaabaa inay cuqdadu qaadaan. Cuqdada ay u qaadayaanna waxa kalifaya dhaqaale. Ninkaas aad bay isugu dhowaayeen, qofay aad ceeshow milix u ahaayeen buu ahaa, oo ma garanaysa xabadda rootiga kala goosan jira. Waa aan ku cusbaa qurbaha saa usoo galay baa waxaa igu soo dhacay nin reer Gaalkacyooda oo dhalinyaro ah aanu asxaab ahayn baa walaalkiis ay isku hooye yihiin, maaha isku aaba, macnaha isku aabbe yihiin, isku hooye maaha. Aabihii laba koox oo macnaha laba reer buu, laba bahood buu ahaa. Wiilka marka laba wiil baa saaxiib ah. Labada wiil oo saaxiibka ah mid ka mid ah, labadaba dee guri bay wada deganayeen, iskaabulay ku ahayn, waana walaalo, laakiin walaalo saaxiiba bay ahaayeen, kala bahna way ahaayeen. Ninkii marka ninkan bahdoodu xoogaa dhaqaale iyo xoogaa wax waa haysteen, ninkan bahdooduna odaga dhinaciisa maahaane iyaga xaggooda wax ka jiray ma jirin oo dhaqaale ah. Kii marka dhaqaalaha hooyadii aysan waxba lahayn baa Nairobi iska aaday, khalaas gabar bay isbarteen, gabadhii baa qaadatay. Marka waxaa la keenay ma Sweden bay ahayd ma Norway, adigu meelahan Scandinavianka baa la keenay ninkii. Ninkii marka mudduu rafanayey, rafashada intuu ku jiray oo waxba uusan hayn buu kii soo wacay. Warniyo waxaysi malaha kaam iyo wuxuu ku jirayba $50 oo Ilaahay xaalkiisa og yahay. Intuu dee $50 aan ka go'in, kama go'do dee nin kaam ku jiro oo cunada safu gala oo la yidhi $100-kan bas ka dhigo, bas wax kale lama siin, baskaana ahba buu baskii magaalada ku aadi lahaa buu inta iska daayey buu 50-na sigaar ka dhigtay, 50-na waa qiyaastayda macnaha, 50-na walaalkiisoo kusoo cabaaday buu u diray. Ceeshoo milixna waa ahay. Xariifkii Gaalkacayaan joognaa dhexdaa u xiran, saasuu isu qotoriyaayo. Dhinaca kale oo walaalihiis iyo xoogaa hooyadiis laftigeeda waa ladan yihiin, laakiin kan reerkoodu waa iska xaaladdu waa ku adag tahay weli, saasuu u socdaayo isu qooxo. Ilaahay baa og ninkaa magaciisaana sheegayna. $50-kii baa loo soo diray. Anigii ninka lunooyin wuxuu niyahow $1 iyo $1 baa idinka rabaa. Xaaladdu waa ka adag ku adagtay isagana. Marka $1 iyo $1 baa idinka rabaa. Markaasaan waxaan niri maxaa ku falaysaayo halkii dollar? Adigu lacagtu waa siinay. $50-kii buu ceshay, wuxuu u soo ceshay ninka xariifkii meelahan joogay buu u soo ceshay. Wax dhacday marka waa noo sheegay, see ku dhici kartaa? Anigu markaa gar baan moodayay, wallah gar waxaan u haystay inuu saxan yahay. Nin walaalkiisa oo dibadda jira see $50 ugu soo diray? War waa nin macnaha noloshiisii bishaas waa ka go'an. $50-kaa waxaa laga yaabaa baraf inuu cidla ku dilo, ilaa baska lacagtiisii weeye, oo uu soo dhaqaaqi waayo, lugeyn waayo, ama siibto oo jababa dee. Ehel male, tol male, asxaabu barya male, waxba male, ma fahmaysa? Hadda marka baan dareensanahay xariif noocaasa marka arkay. Marka xaggaa dadka jooga waxay isaga qabaan lacagta in lugaha lagu riixo, derbiyada lacag lagala soo baxo. Xariifkaasi saasoo kale uu saaxiibkii cuqdada ugu hayaa. Marka waa kan gabadha ku akhriyey. Gabadhii nimankii soo bax bay dheheen, raalli ahaada intaa idinka dhex galay. Way soo baxeen. Sheekaba sheekay keentaa, sheekadii ahayd weeye. Way soo baxeen, waxay yimaadeen, waxay timi gabadhii tuuladii bay timi. Shir baa reer hebel oo dhan usoo fadhiistay. Haye, waxaa la yidhi inay hebel hebel baa dilay saa iyo saa iyo saa iyo saa. Telefoonkii baa la yidhi wac gabadhii.
Ninkii sheekadii markay reerkii gaartay xoogaa waa la xumaatay, aad bay ula xumaatay. Ninkii saaxiibkiis ahaa oo uu fashilay hunguri dartii xoogaa sibay ula xumaatay. Nimankii seediyadiisa ahaa bay soo waceen. Marka si kedis ah bay gabadhu u wacday, sameecaddaa u furan, speakerkay gelisay, waa furtay, su'aalay weydiisay. Haa, anigii hebel walaalkay baa ogeyn oo sheekadu saasay ahayd, halkaasi ka dhacday, wixii oo dhan maxaa adiga qalbada kaa qaaday? Waxay tiri iyadu nimankii baan rabaa inaan u sharxay, ii sheeg. Awal buu wuxuu yidhi anigu nimankaa u sheegi maye ee adigu u sheegniyo, si aan ugu sheega garan maya, ninku saaxiibkay buu ahay buu awal ku yidhi, wuu diidanaa. Laakiin gabadhu jaaniskay heshay soo tegitaanka xagga ay timi waka waa qarxisay. Marka qalbadda miyaa la'dahay buu leeyahay. Marka qalbadda miyaa la'dahay? Nimankii sheekadii ninkii waa wada maqleen. Khalaas, waxaa soo baxday in hebel hebel inuusan oday qabine afar nin afar boqolle inuu ka qabo. Codkiisana way ka maqlayeen, kalsooni dhabay ku qabaan. Gabadhaani sanad kasta waa timaadaa, way sii hagaajiyaan, way tagtaa. Iyaduna aabba aabow bay qabtaa, macnaha qaraabadeeda iyo ehelkeedii dadkeeda u timaadaa. Tuuladaasay ugu baxdaa oo timaadaa. Markaas laba ciyaalay u haysaa, saddex saddex ciyaala bay u haysaa, ciyaalkeedaas iska caana keensataa. Awal ilaa mid ahayd ilaa markaana saddex ay ahaydba way iska caana keentaayo barwaaqada xilligeeda keentaa. Markaasay dhibaad waxa la yidhahdaa jiro, gabadha intay sii hagaajiyaan bay diraan. Si kasta ha ahaatee, gabadhu maadaama waagii hore la dayacay, dib baa laga jeclaaday oo wax laga taraa. Odaygii nabadoonka ahaa bay u yimaadeen, gogol bay dhigteen, waxay yidhaahdeen waxaanu haysanaa ninkaa la yidhahda hebel hebel, hadda adeerkiisaa tahay, nabadoonkii reerkana waa adiga. Haye, muxuu dhimay? Odaygi waa yaab, muxuu dhimay? Waxaan rabnaa baa la yidhi afar nin buu naga qabaa. War yaa ilaahay yaqaan, war marka dadkaa la leynayay waxaasi biyuuba ahaaye, ilmo yaroo biyo abo, maxaa idinka qaldan? May, sheekadu waa dhowr iyo toban sano ka hor, ninkaani hadduuba dhowr iyo 20 jira. War yaa alla yaqaan, maxaa idinka qaldan buu yidhi. Ninkaani isagoo 7 jir iyo 8 jir iyo 10 jir iyo wax ku dilay, maxaa idinka qaldan? Maba odayga xisaabtuba uma saxna. Maya baa layidhi, ninkaas isagaa dilay, caddayn baa lagu hayaa, qaabkuu u dilay, siduu u dilay waa la caddaynayaa. Magaalo heblaayuu tegey, tuulada noocaasa, magaaladaasuu joogi jiray, waka wixii oo dhan baa la ogaaday. Ninkii bay waceen. Ninku marka maalin buu isagoo gaari wata yimi oo reerka u yimi oo xaaskiisa iyo ilmihiisa qaatay. Way is yaqaanaan oo isweji garanayaan. Ninbaa wacay, salaamu calaykum, warniyo waa hebel hebel, waa sodogaaye, ii waran, ma fiican tahay? Alxamdulilah, waa fiicnahay, barwaaqe. Meeshii baa la fadhiyaa, shir baaba laga dhex hadlayaaba, waaba loo sheegay. Waxaa la yidhi arrinta noocaas iyo noocaasa oo aad goobjoogga u ahayd baa caddaynteedii lagaa rabaa. Maanta ehel baynu nahay oo tol baynu nahay. Wuxuu yidhi niyahow, wixii gabadha iyo aniga aanu isniri inay tol u gudbiso ma ahayne, ninkaa hebel hebelihii waa nin saaxiibkaya, waana nimaan wax badan ka warqabe xaaladda inaynu bareer, waa nin reer magaala oo wax badan fahansan, laakiin in markaa shir la fadhiyo ma oga oo kama warqabo. Wuxuu yidhi war haddee dad ehele baynu nahay, wixii aynu isweydiinayna inaynu si kafool kafoola isu nimaadno baa wanaagsan, ee telefoon iyo waxba maya, ee wixii ka jira inaad noo sheegtid baan rabnaa. Wuxuu yidhi niyahow, Adiga weliba maalin dhaweyd markaa gabadha la hadlaysana waa ku maqlaynay, adig iyo hebel oo walaalkaa ah. Wuxuu ninkaa hebelihi hadda nin isagu aanu isku aag joogno ama isku bahalkii ma aha, kani shiikha weeye wadaada. Laakiin bal wax kastoo jira inaynu toos isu weydiino bay ka fiicnayd. Telefoonkan jinni waa wax wanaagsan maaha, telefoonku wax wanaagsan maahe. Aniguna hadda ma garanaysaa, dhagadha waaba ka fakadayba, hawl baan ku jiraa iyo waaba fakaday ninkii. Hadalkii tuhun badan buu hadalkiisu reebayaa oo wixii ma inkirin, toosna uma sheegin. Aynu isu nimaadna buu yidhi. Maxaa ka sugaysaa? Tuuladii oo dhan ba isqaadatay. Adeer adeer waa wiilkan Ingiriiska jira, hooyadii ninka qaba iyo wiilashii walaalihiisa ah iyo dadkii oo dhan waa ogyihiin. Nimankii uu aabbahood dilay iyagii baa maynis ku jira, dekanayba ku jiraanba, waaba dhex fadhiyaanba. Iyagii laftigoodii baaba 36 lay dhex fadhiyaa, sababtoo ah ninkani wuxuu geystay iyagaa u qoolan oo ku jiraan, maynis bay ku jiraan. Odaygan nabadoonka ah iyo reerkan faamilkan oo dhan ilaa laba faamil bay kala ahaayeen. Waagii gabadha ay odaygii dhintay oo ninkan Ingiriiska jiraa uu dilay, uu gabadhii macnaha markuu odayga adeerkiis ahaa markuu dilay adeerkiis, maya, intuusan adeerkiis dilin ee uu nimankan aabbahood markuu dilay oo ay dheheen gabadha dumaal baan u rabnaa, oo ilma adeertii iyo adeeradii iyo wiilaloo adeer oo ay soo safteen, waa kan xariifkan xoolaha ka qaatay oo gabadhaana laysugu xumaaday, oo reerku sidoodaba isma jecla, xoogaa xurguf yar oo waagaa ka bilaabatay baa dhex taalla. Laakiin xurguftu waa xurguf gabdho iyo wax ku salaysan markay xaajadu timaado, ee ma aha sheeko dhiig dhiig. Haddase afar nin baa naga qabtaan baaba meesha taal. Odayga markii loo iibanayay wiilka inay hebelaan naga qaba, wiil Ingiriiska jooga dabad jira dhul gaalaad, waxuma haystaan, odagay u haystaan iyo faamilkan, afar nin baa naga qabtaan bay taagan yihiin. Sheekadii waa qaraxday. Sheekadii adeer adeer iyo markay ogaadeen, adeer adeerku wuxuu aad ugu tallaalan yahay oo fiiladu isu haysataa Sanqalooc. Dharag gabadhaa magaceedii waa ka bi'iyey, laakiin sheekada Sanqalooc lagu yidhaahdaye, Sanqalooc baa loo sheegay oo la yidhi wiilkaagu waa gacan ku dhiigle lambar 198.99, afar nin buu dilay. Waagaasuu wuxuu dilay saddex wiil oo xero geel jooga, aabbahoodna waa dilay. Odaygii gabadhaada qabay iyo saddexdaasba isagaa dilay. Saasaa la yidhi, nimankii baa yimi, gabar baa xagga baaka magaalo heblaayo, waa magaaladii sodohdeed joogtay, magaaladaas gabar joogta oo xagga ka dhacday, oo wixii oo dhan baa loo sharxay. Wixii halkan ka dhacay baa maamadii lagu shubay. Waxay tiri aniga marka go'aan baan gaaray, marka go'aan aan meesha iigu jirin iyo tala aan meesha iigu jirin iyo fikir aan iguba jirin baan go'aansaday bay tiri. Hadalkaa markii la ii sheegay afar nin in ay jiraan oo ninkaanaa dilay la yidhi, aniga go'aan bay soo baxay bay tiri. Totally horta ilma aan dhalay iyo miduu sii dhalay toonna Soomaaliya inuusan kuba nagaan karin, gabadhii lagaga yimaado in la birayn doono. Mid baa iga maqan, wiil iyo 10 carruurana waa jiraan oo maaragtay Ilaahay waa barakeeyey ninkaa. Isaga iyo wiilashiisu dekano u joog inay noqonayaan oo xaaladdu adkaanayso baa ii soo baxday bay tiri. Khalaas, aniga go'aan baan gaaray ah inaan bal sidaan wiilkaa iyo dadkaa ku soo wadan lahaa inaan galo oo uga soo kaxayn lahaa dalkii. Nin reer baadiye ah oo dhaga xiran oo waawaray ah oo waxba xaaladdu ku adagtahay Kuwaygii yaryarkii bay tiri la qabsadeen, jawgii la qabsadeen. Wiilka yari waa nin 100% aad u maskax badan oo fuul ah, maskax badan. Gabadha yarina bay tiri waa iyaduna waa maskax badan tahay, laakiin ninkaani bay tiri midkaan wax dilaya waa ka caqli badan yahay oo abtigiis waa nin aad u maskax badan bay tiri, oo talada iyo go'aanka reerka iyo waxa iyo inta dhegeysto. Waxay tiri miyinimadii uu reer miyiga ahaa niyaddii kaga jirtaa, no kama bixin. Waa nin wuxuu ku leeyahay guri weyn oo dabaqaanaan deganahay oo kale baan waxaan ka dhisanayaa magaalo heblaayo, waa kaa aabbahay iyo hooyaday baan rabaa inaan wax u qabto. Go'aan noocaasu taagan yahay cunugan bay tiri, waa cunug aad maaragtay u maskax badan. Aabihii waa nabcahay bay tiri, laakiin kuma iraahda aabbaha baa nabcahay, because ninkaan aabihii waa jecel yahay, gabadho aabbaheed waa jeceshahay, anaase kasoo watay, kasoo afduubtay. Sidaa daraaddeed wuxuu doona ha sheego, anay ila joogaan, wayba ilaawi doonaan baan isleeyahay bay tiri. Wiilkii baan u yeeray oo idhi warkaale, xiniyaha alla ku qabay, warkaale kaale, waryaa maxay tahay nimanka la sheegaya? Ma afar nin baa dishay odagaas gartayba eh adeerkaaye, odaga kalena hadalkiisa horaa u maqlay, maxay tahay saddexda nin oo kale? Toqoslay dhiq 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 dhiq. Wuu yidhi hooy ma waxaasaa wax weynaa? Iilkii walaashay aniga sooma arag buu yidhi, xataa inaanan xusuusan gabadha ma xusuusto xataa buu yidhi, qalbigayna isku soo dhicin sooma arag. Haa, qalbigayga waxay ugu soo dhici weyday darteedaan afar nin maaragtay u galaaftay. Waa ogyahay buu yidhi ilka cas maalinkii uu halkaa iigu yimi oo saas iyo saas iyo saas uu ilahaa oo waddada inta igala leexday jiirada uu nimankii yidhi gaariga isaga jiro oo ila sheekaysanaya baan waxaan ku yidhi niyow odaygaa tuunka iyo adeer iyo waxbaa ka sheekaynaysaa, saddexdaa kale baanaa dilay niyow, adiga iyo gabadha xuntaa walaasha ayaad madaxiinaana ku dilay dadka ku laayay. Hooy marka waxaasi wax weyn maaha. Khalaas bay tiri. Waxaan idhi marka maandhow, waxaan u yeeray bay tiri wiilkii kale oo gabadhaydii yarayd bay tiri waxa guursaday wiilkii aan anigu keenay baa guursaday bay tiri. Gabadhii walaashiis ahayd oo dee waa kuwii ilka case la bahalkii ahaa, la walaalka ahaa, walaala ma aha laakiin dee sodog seediyadiisii, seedigii iyo dumaashidii. Anigana bay tiri dee hooyaanu ah oo wiilkana sodoh baanu ahay, gabadhana sodoh baanu ahay. Hadda sheekadu waa isku soo afjarantay, waa isku dhamaatay. Marka waxay tiri waa isugu yeeray reerkii oo dhan baan isu nimi. Waxaan idhi niyahow xaalad baa jirta, barnaamij baa jira, barnaamijka noocaasaa jira, ma joogi karo ilka case iyo carruurtiisa toonna dalkii ma joogi karaan. Waa inaan carruurtaa soo kaxaynaa, waa inaan qaxootiyada keennaa, waa inaan qaxootiyada ku biilaa, ninkaas xoolihiisa iyo wixiisa ha u joogaan hadday rabaan meesha, wuxuu ka gadan karo oo ha ka soo gato, wixii kaleetana. Xariifku wuxuu yidhi hooy aniga nooli isiiya, anigaa doonaya, xoolaha anaa ka soo gadaya ninkaa. Afar nin inuu qababa sheekada tirada uguma jirto, iyo adeerkii shan waa qof muqfuradda wax ka sii yihiin, muqfurad macnaa bimacnaa maskaxda muqfuradda alaadahay baan maqli jiray. Ninkaan maskaxduu leeyahay camal nin caadiya maaha, isagaa wuxuuba leeyahay inooliya aan meesha tagay oo walaalkay soo kaxaystay. Gabadhii ma haya bay tiri, meel allaale iyo meelaan u doono ma hayo. Go'aan baan isla qaadanay in aan lacag isku dardarno. Waxay tiri gabadhaydu waa shaqaysaa, wiilaan dhalay waa shaqeeyaa, wiil kalaan dhalay waa shaqeeyaa, waxa ay shaqeeyaan anaa iskale bay tiri, taas muran kama jiro. Waxay tiri wiilkii ilka case seedigiis ahaa iyo gabadhii uu wiilkaygu qabay oo seedigiis macnaha aan sodohda u ahaa, ilka casena ay ahaayeen macnaha dumaashidii ahayd oo uu ninkan waalani qabade iyo isagii waxba waa wada shaqeeyaan. Lacagta ay soo shaqeeyaan waa lacag badan, ayuuto baanu ku jirnaa annagu aanu leenahay bay tiri, oo anigu labadayda wiil gabadhaas bay tiri way iga go'day markaanoo dee aniga shaqa iguma laho, nin baa qaba oo iyadii ninkeedaa isku mowqif ah, laakiin labadayda wiil iyo aniga Saddex gacmood waaye. Labadoodaasna laba gacmood bay ku jiraan, laakiin waa reer. Labadaana laba gacmood bay ku jiraan, waa reer. Annaga dhexdayadaa waxaan nahay bay tiri saddex laba labo toddoba annaga ah iyo dad kale oo aan anigu u hayo. Lacagteydii baan isku ceshaday bay tiri, dhac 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 dhac, waa isku xigsaday. Muddaanu joognay bay tiri, ninkii bay sugayaan, iyagu ninkii bay sugayaan, caddayn bay ka sugayaan. Gabadhii wuxuu ku yidhi naakir kii xanaaq iyo xoogaa iyo ma garanaysaa wixii baa la xumaaday. Kii wadaadka ahaa oo walaalkiis ahaa bay sheekadii gaartay. Kii wuxuu yidhi iimaanka Alla kaa qaadiyo, balaaya kugu dhacday, maxaa ku geliyey? Adiguse ma caddayn dhabaa haysaa? Maadaa la socday? Ma la socotay adiga markii la dilaayay? Ma arkaysi? Wuxuu inoo sheegayoo af ahaa soo maahayn. Waryaa raalli ahow yidhi. Kaasaa ka waabshay. Ninkaani wiilkii saaxiibkiis ahaa oo kalena ma wicin oo wadaadka noqday, cid kalena ma wicin, shaqana kuma darsan, shib buu iska yahay. Iyagiina ninkii bay sugayaan. Sheekadii xaggan waa ka qasan tahay Soomaaliya, dhag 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 dhag. Anna go'aan baan gaarnay bay tiri. Ninkan waxaa la yidhi magaalo tuuladii abaaro iyo waxbaa dhacay Soomaaliya, waa iska aragteen, abaar baa dhacday oo waa la kala hayaamay oo cuqdadaana waa qabaan, qoloba meel bay u hayaantay, laakiin waxay sugayaan bal in laysu soo laabto oo dee roob markuu da'o tuuladii la yimaado, markaasay sheekadu qarxaysaa, markaasay saytaa u qarxaysaa. Intaasay sugayaan. Waxay tiri sanad iyo 3 bilood markaan joogay bay tiri, aan saa lacagtii gacanta ugu haysto, anigu go'aan baan gaaray bay tiri, go'aan dhalay, go'aan dhalay baan gaaray bay tiri. Kan keliyaan rabaa, kaama rabaa. Mahadsanid, aad baa umahadsanta. Boqoradii barakaysnayd baa waxay ii keentay koobkaygii caalamiga ahaa. Waa yahay. Waxa dhacday marka waxaygii o dhan bay tiri gacantan ku haystaa maamadu, qof dhammaystiran baanahay. Waxay tiri waa soo duulay, bismillaah, waa soo duulay bay tiri. Hogogogog, warka iyagu caloosha waxaa noogu jira waa afku waa noo ammaan. Ninkii lacagtii uu qaadan lahaa ka qaaday, meel uu soo aadi karo iyo diyaaradu soo raaci karo iyo gamba ma haysto. Gabadhiina waa ku qataaray, wiil bay u dhashay, waa xaamilo, reerka marlabaadkii waa xaamilo. Waxaan ku irooriyaa gabadha wiil labaad bay sidaa, waa og tahay oo waa loo sheegay. Waxa weeye hadday hadde isku dhimato adaa ka mas-uula, gabadha waardiye, anigu anaa isku haya bay tiri, isaga iyo gabadha iyo reera wax dhan anaa isku hayo, dee waalid u ah. Almuhim waxay tiri waa soo duulay, magaaladii baan imi, gabadhaydii lama hayo, gabadhaydii waa qof waalan, lama hayo. Intaa muddada intaa la eg waa maqan tahay, waa qof iska waalan. Carruurta yareer baa yidhahda naayaa ma bixi kartid. Reerkii baa loo bartay inay ka tirsan tahay. Odaygii miskiinka ahaa iyo gabadhii baa iska haysta oo iyo ciyaalkoodii baa haya. Ilaahay dartii gabadhii iska reer magaal bay xoogaa yara noqotay oo cidi kama warayso. Gabadhaydii bay tiri marka anigu meel kuma ogi, laakiin wiilkan gabadhaa bay tiri anigu waa ka samray, laba carruuraan ka haystaa, labadayda carruura baa iyadii ii bedelay, iyagaan dhundhunkadaa, khalaas iyadii waa dhimatay baa aaminsanahay bay tiri. Wax markaa niyada oo aan iyadii isleeyahay waa nooshahay ma jirto. Waxaa dhacday bay tiri waa soo tegey, sidaan u soo duulayey magaaladeydii baan imi, cid isuma sheegin, walaa sodohday, walaa walaashay, walaa awal baana walaalo kala lahayn, qofna wax ma sheegin bay tiri. Waa soo duulay, magaaladii baan imi, saan u soo socday bay tiri waxaan soo abbaarayaa magaaladii wiilkayga ilka casa ah walaashiis lagu qabay, gabadhii walaashiis ahayd oo dumaashidii ahayd lagu qabay reerkaas. Bimacnaa waxaan walaal u leeyahay, qisada haddaad dhegeysatid inay walaala yihiin oo macnaha sida laygaga sheekay markii aad u dhegeysanaysid walaal camal baa u malaynaysaa, waana walaalaba dee. Dumaashi uma aqoonsana, walaal bay u aqoonsan yihiin. Odaygu uma aqoonsana wiiluu sodogu yahay, wuxuu u aqoon dee waa ninka gabadha u doonaya oo xoolaha uga bixinaya gabar reerood oo kale, ma og tahay? Waa reerka noocaas oo kuwa la dagaalgelaya, waa walaal, Waa nin reerkan ka tirsan ninku. Marka xidid iyo seedinimo iyo anaa sheekada idinku qurxinayo oo idin fahansiinayo qofka si aa u garataane, ma aha walaal bay iyaga u yihiin. Almuhim, ninkaas gabadhaasaa magaalada deganeed. Gabadhii baan u imi. Islaantii gabadhii markaan u tegay bay tiri, way yaabtay, hooyo soo dhowow, goormaad? Kuwaasna waxaan idhi afkiina haysta, hal qof walaa hooyada walaa aabbaha, mid walba waa la hadlay, qofna uma sheegi kartaan. Waxaan ku idhi gabadhii bay tiri baan la hadlay, waxaan ku idhi dhegeyso, waxaan u imi wax kale uma imaan, Ilka Case iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa inaan kaxeeyo. Gabadha walaashaa ah oo sideedda dhashay iyadoo hadal kama jiro, iyo isagaba waa isku kaxaynayaa, waa dhoofinayaa, qaxootiyadan geynayaa, khalaas. Kadibna dacwad iyo waxbaan u furaya, waa dhoofinaya. Haye, xaalad adag baa jirta. Carruurtaa kale gabadhaa dhashay hadday iga yeesho carruurta waa kaxaynaya, haddii kaleetase waa ka tegaya. Kuwan markaan gudbiyo baan gabadhaana dib u soo doonaya, waa khasab iyadana inaan dalka kaxeeyo. Gabadhan reer magaalka ah oo iyadu debad iyo nidaamka iyo fahansan waxay is leedahay ma adi lagu kaxeeyo, dadkaas reer baadiyaha ah waxba ma fahansana, maxaa maaragtay, iska daa walaalay eedoy, saasaa jirta. Xaaladdii baanu sheegay, yaa xaaladaasaa jirta, carruurtaana bartaasaa loogu imaanaya. Ninkii waa laa oo gabadha walaashahay qabay waagu carruurta ahaa buu dekana geystay. Dekanadii haddaa la ogaaday, niman baa ogaa, nimankii baa sheegay sida la sheegay, anigu ma huba bay tiri, laakiin saasaa magaalada laysla marinayaa in carruurtaa loo yimaado, carruurtaa lafahooda baan la cararaya. Waana kaasii tegaya, waa ka tegay bay tiri. Odaygii baan u tegay, islaantii sheekadii baan u sheegay, gabdhihii reer baadiyaha ah waxa aan kala hadlayo ma fahmayaan, Ilka Case isagii baan u sheegay. Calaa kulli xaal waxay tiri sideeddii carruur ahaa iyo iyadii oo xaamilo ah iyo isagii baan soo dareersaday subax. Subax baan soo dareersaday bay tiri. Xoolihii wixii aanu gadi karnay waa gadnay si aan ninkaasi baadiyaha iyo meesha iyo xoolaha ii joogo iyo alalag iila imaan bay tiri. Anigu kama rabo waxba, xoolana kama rabo, laakiin isagaan bay tiri qalbiga jebinaya, waayo ratigaygii hebel ahaa baa reerkaasi haysteen oo dhaansan jireen, ratigayga waa inaan helaa, baa isku qufulaya bay tiri. Sababtoo ah waa ogahay bay tiri, waa aqaanaa reer baadiye iyo xooluhu heerku ka joogo, waa ninka aniga xoolo yaraanteedii laysiiyey ka samri waayey. Waxay tiri geelii oo uu haystay baan sodogii ku wareejiyey. Cunug yaroo seedigiisa oo aroosayeyna arooskiisii xeradii arigii ku jiray baan kala bar saa ugu xereeyey bay tiri. Wixii kaleetana qaar baan soo iibiyey. Gabadhii kale waxaan ku irmaandhay waa kuu imaan doonaa, adigana waa ku kaxaynayaa, xoolahaaga iyo waxaaga hayso. Hadda ninkan iyo gabadhan iyo carruurtan badan baan kaxaynayaa, hal mar idinma wada kaxayn karo, dan iyo duruuftu ii saamixi mayso. Reerkoodii baan la hadlay, wixii oo dhan. Xaggee u wadaa? Waa kaxaynayaa, anigu meeshaan ku noolahay bay igula noolaanaya. Way yaaban yihiin reer baadiyahani, yaab baa Ilaahay u keenay. Waxaa qof dabad tegey oo soo laabtaana ma arkaan oo iyo baadiye iska joogaan, inay hebel dhulgaalaad buu galay keliyay isaga barogaraamsan yihiin. Si kasta ha ahaatee waxay tiri waa soo kaxaystay tobankaygii anoo tobankii dareersanaya. Gurigii gabadhii baanu ku soo degnay, macallinkii baan soo mariyey, qur'aan baa wadaadkii nagu soo akhriyey, waa soo tagnay qaxootiga Nairobi baan ku soo xereeyey.
Bil baan idhi adeer la qabsada, kharfaha cidlada ah aa ka timaadeen tanaaba la qaataaye, doolarna waa ku socdaa. Horta bay tiri niyaddaa ii degan, waxaan la soo tegey 8 uu wiilkaygu dhalay iyo gabadhii uu qabay iyo isagii, waa ka soo tegey bay tiri Ingiriiskaani. Xaaladdii bay tiri weli sideedii bay u taagantay. Nimankii xididkiisa ahaa inta tageen oo ninkii u tageen bay weydiiyeen oo si bareera u weydiiyeen. Nin wuxuu yidhi ninkaasi waa jirta arrintaas, waagaasay ahayd, halkaasay ka dhacday, laakiin ninkaa walaalkaygii ma rabo inuu markhaanti ka furo. Laakiin arrintaasi waa jirtaa. Awal lacag buu rabay ninka inuu ka qaato, ninkii cay isagoon islahayn shee ka fakatay, xaaladdii waatan ku fashilan. Almuhim nimankaasi waa xaqiiqsadeen in ninkaas uu walaalahood dilay, waa xaqiiqsadeen. Nimankii bay ku dhegan yihiin. Adeer adeer baa soo wacaya xaaladdii nimankii halkaasay tageen, ninkii waa soo caddeeyey wakaa. Hadda waxaa la rabaa in adeerka ugaaska iyo odayaal kale inay israacaanoo gobol hebel aadaan. Dhibic roob baa la sugayaa. Roobku markuu da'o oo ay reerahooda kala xasilaan, reer baadiyaha moogtay mar walba wax walba waxay ku xiran yihiin markii roob da'o moogtay. Mag bay rabaan inay kala qaataan markii roob da'o, hadday aarsanayaan markii roob da'o, haddii gabar la aroosayo markuu roob da'o, xilliga barwaaqada ah jiilaalka xoolaha iyo baa rafaad lagala kulmaa. Almuhim waxay ku heshiiyeen in ninkaas la aado xilliga barwaaqada oo arrintaa la xaqiijiyo. Arrintaas ma caddaatay oo markhaanti dhaba la hel islama helin. Haddii markhaanti dhaba la helo, hadda ninkii ma hayno. Dekanada markaa waxaa loo haystaa kuwii uu aabbahood dilay iyo kuwii kale oo meesha jooga baa loo haystaa. Iyaga uunbaa inay bixiyaan ku khasbanta. Islaantii magta ka shubtay, geelay magta u qaateen in laga shubo bay ku khasban yihiin kuwani. Islaantii magta ka shubtay iyo isagii iyo walaalkii geelu qaatay iyo wixii iyagii dib in loogu noqdana waxay tiri waa la rabaa oo waa la doonaya. Sheekada bay tiri waa oga, waa ka dheregsanahay, ladnaan baan ku jiraa bay tiri, wiilkaygii horta waa ii soo badbaaday. Laakiin 3 wiil uu dhalay oo yar yara baa meeshii iga jooga, gabadhaydina waa maqan tahay, weli meeshii qof ku daadsan baana, laakiin calool bay ku jiraan dadkaasi, reer abtigooday dhex joogaan. Qolyihii annaga inayna dhaleen aaminsanaa oo wiilkayga dee ilka casa ah ma la joogaan, laakiin qolyo kale oo iyaguna dhib badan oo bay la joogaan oo reer abtigooda, oo gabadhii dee awla reerkooday la deganayd, hooyadeedii la deganayd, markaana iyagii la sii degantay. Gabadhii waxaa lagu akhriyaa ninkii waa kaa tegey, nin dabad aadana kugu soo noqon mayo, inaa warqadaadii ka qaadatid bay ahayd. Balaaya lagu akhriyaa, telefoon ay ku wada hadlaanna ma jiro. Tii bay tiri cuqdad bay qabtaa. Waxay tiri sidaan u joognay oo xaaladayadu ay isaga toosnayd baa roobkii da'ay, arrintii baa ninkii loo tegey. Wuxuu yidhi ninkaasi waagaas anagu nala joogay, ciyaal baanu ahayn, faras nooca iyo noocaas u kaxaystay, saasuu ahaa, halkaasuu ku dilay saddexda nin, kadib waa soo noqday. Markii dambena wuxuu noo sheegay inuu tilmaantii saxda ahayd oo iyaguna waagii ay hayeen oo dadkii reer baadiyaha ay sheegeen intay ka xusuusan yihiin, kana tilmaantiibuu u sheegay iyo siduu u macnaha oo wax u qalday, oo intuu wax dilay uusan halkaa u ordinay, oo inta xeradiisii yimi halkaa u dhaqaaqay, oo muddo markuu halkaasaa u lugeynayay kadibna uu dhinacan u leexday oo reerihii soo galay oo iska gudbay. Wixii buu ninkiina sheegay. Odaygu wuxuu yidhi ninkan gabadhiinuu ku qabaa, waa nin idinka gabar idinka qabaa, Waxaa u sheegteen buu akhriyaya. Ee ninka kale uu sheegayo waa in ummad dhexa u tagtaa. Waa kii wadaadka ahaa, ummad dhexa oo Ilaahay taqaan oo aan annagana na ahayn, idinkana idin ahayn, ee ummad islaameed ah oo gooniya waa inay u tagtaa. Wax anigu aan hadda ninkan ka aamini karo ama ka qaadan karaa ma jirto. Waa nin idinka ah, waa nin gabar idinka qaba, waxa uu sheegaya sax hays yeesheen. Aniguba qisada saa waa u ogaa, faraskaa iyo siduu ku gatay iyo meeshuu ka gatay iyo inay dhallinyaradaas iskuul loo soo xiray ku yimaadeen iyo inay islaantaasi wadatay wiilkaas oo iyadu ay magaaladaa keentay iyo in gabadha laga qabo oo islaantii sodohda iyo wixii oo dhan bay sheegeen moogta, oo gabadhan sanqallooca sodohdeed iyo wixii oo dhan bay sheegeen iyo meeshuu deganaa iyo buu sheegay ninkii. Kii kale cidina uma tegin weli. Intaas bay og yihiin. Odaygii ma aaminin, wuxuu yidhi magaalada waa joogaynaa, ka tegi mayno. Islaanta sodohda ah oo islaantaa sodohda u ahayd iyo gurigay deganaayeen iyo soo garan maysid. Waxaas waa horay ahayd ha, laakiin halkanay deganeed islaantiyo kolba islaanta hadda meesheedana waa furan tahay, iyadiina ma timaado, inay dhimatay iyo inay nooshahay war kama qabo. Waa islaan waayeela oo cad noqotay oo gudaha isaga jirta. Niyaddayda waxa kusoo dhacday hadda ka hor baan waxaan tegey Boosaasaan tegey, markaasaan meel baan maqaaxi shaah ka cabay. Markaan maqaaxidii shaaha ka cabay, nin baa shaaha gadayay. Markaasaan waxaan ku iri, niyow maqaaxidan taariikh bay igu leedahay. Taariikhdii baan ka sheekeeyey. Waxaan ku idhi islaan waayeel ahayd oo heblaaye la dhihi jiray baa gadi jirtay. Ninkii inta saa ii fiirshay wuxuu yidhi, niyow goormay ahayd? Malaha dee waa 24 sano ka hor. Markaasuu inta saa ii fiirshay wuu yaabay, niyow goormay ahayd? Saan niyow waa horay ahaydoo dee ciyaal baan ahaa, ilmo yar baan ahaa. Markaasuu wuxuu igu yidhi islaantii waxba kala garan mayso, cad weeye, guriga iska dhex taallaa buu yidhi. Carruurteedii iyo waxbaa haya. Isagu marka waa u kiraysnayd meeshu, laakiin islaantaa sheegaysa wuxuu yidhi waa waayeel, waxba kala garan. Marka islaantu saasoo kale ahaydoo gudahay iska taallaa. Wuxuu yidhi islaantii dee inay dhimatay nolosha ma garanayo, laakiin meesheedii kuma arko, waka halkaas ahayd. Odayaashii de dadku Soomaalidu waa dad isku xirxiran. Gabar baa laga qabaa, mid baa laga abti, ina abti, balaayo, qaraaba qansax, mid baa jirta moogta. Wixiina baaritaan bay rabtaa, dowlad iyo sheekaduna ma aha ee waa iska sheeko, ma garanaysa. Qaraaba qansax odaygii nabadoonka ahaabaa wuxuu raadiyey mid ay waade intii beri adduunku adduun ahaa daday qaraaba ahaayeen waxbuu raadiyey, islaantii sodohda ahayd baa dib loo soo raadiyey. Reerihii baa loo yimi, islaantii waa waayeel, meeshiiba waxa gadanaya dad kale. Islaanta cidaheedii baa la weydiiyey. Waxaa lasoo helay gabadhii dahablaha ahayd oo ay gabadhaa shirkadda ahayd. Waxaa la soo ogaaday oo odayaashu soo ogaadeen Sanqalooc magaaladan inay ka tahay bilyandheer, iyadiyo ninkeedu inuu yahay soonahanba macal maamulkan maca maamulkan haddii la isku daraba ragga ninka ugu hantida badan oo bilyandheer ah dee. Sanqalooc ninkeedu gabadhan fariisan weyday oo waxay marka ogaadeen oo og yihiin Sanqalooc inay kaxaysatay wiilkeedii iyo carruurtiisay xaabsatay. Iyagu waxay u qabaan dhul gaalaad inay u kaxaysay, ma oga inay qaxootiyada joogaan. Waxay u qabaan inay dallacatay, laakiin waxay ogaadeen inay guryo ku leedahay magaalada, in ninkeedu hantiile yahay, hantidan magaaladaha ugu badan iyo shirkadahan ugu waaweyn inuu isagu leeyahay. Balaayo ninka gabadhaa qaba.
Reerkii Sanqallooc ka dhalatay u kama oga, waxaa dhibic yar kama oga. Waxaa ogaaday kuwii magaalada yimi baa ogaaday. Ilaa baashu islaantii marka loo tegey, gabadhii dahablaha ahayd dhashay loo tegey, wixii wayse soo furfurtay. Gabadha heblaaye hebel la dhaho, sheekadii waa la wadi, haa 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 haa, waa hebel baa qaba, hebelku waa kee, hebelka saa iyo saa iyo saa iyo saa. Yaa waabaa ku wada beriyey. Dadkii waa iska dad reer baadiye, laakiin dad magaaladii bay waxay ku yeesheen ehel iyo qaraabo. Wixii baa lasii ogaaday. Waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan bal xaaladda wiilkaa yar iyo marxaladiisa ogaano. Waxaa lasoo helay wiilkaasi iskuulkuu dhigan jiray, wixii oo dhan, inuu magaaladan joogi jiray, inuu laandheero bannaankaa degay ahaa. Waagii jeelka ay kala soo carartay oo kala soo fakatay halkan inuu saldhig u ahaa, ilaa ay qaadanaysay oo dabadda u qaadaysay inuu magaaladan joogay, inuu halkan meeshaan deganaa. Labada carruur ahaa waagay la soo fakatay inay halkan joogtay, wixii oo dhan baa isfurfuray. Sanqalooc waxaa la soo helay oo dadkii reer baadiyaha waxay soo heleen saldhiggeedii iyo gunti iyo meeshii ugxanta u taallay iyo iyada laftigeedu ka dhul bilowday baa la soo helay. Laakiin maxay kugu taallaahe haddii ay Galmudug tahay, Puntland maxaa iska galay, Somaliland maxaa iska, Jubbaland iyo Puntland oo kale, ama Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo kale, ama Koonfur Galbeed iyo saasay kala yihiin. Shaqa iskuma leh, maamulaa la kala yahay, maamul maamul u gudbi karaa ma jiro. Dadka kale halkaa degan waa kala qabiil. Ilaa waa iska ogtihiin qabiil kasta, maamul kasta waa iska qabiile. Igu qaat. Waxay tiri sheekadii aniga gabadhii baa isoo wacday in xaaladdaa la raadinayo, wiilkaasi waayadii uu nimankan raaci jiray inuu kii soo galay, in caddayn loo raadinayo, caddayntii in la hadda inaan lahayn, inay iyaga u yimaadeen, in wixii oo dhan baa bay tiri laygu akhri. Halkaasaa waxaa ii muuqday bay tiri saddexdaydii wiiloo yaryarka ah iyo hooyadood iyo labadii gabdhood ay dhashay. Labada gabdhood cidiba dili mayse, saddexdaa wiil in loo qubayn doono baa ii soo baxday bay tiri. Soomaaliyana bay tiri aniga marka waa ka rajo dhigay, laabashadeedana ma rabo, inaan ku laabtana ma rabo. Wiilkaygiina qaxootiyadan keensaday, isagii baan dacwad u bilaabay, gabar baa layn u gaday, baan uga gaday, dacwad baa si gooniya loogu wadaa, ciyaalkiisii iyo wixiisii wuu sheegtay, nidaamkiisu waa isugu fadhiyaan. Wuxuu sheegay gabar, macnaha isagaa wuxuu sheegtay ilmihiisii iyo wuxuu sheegtay xaaskiisii hore oo heblaayo hebel la dhihi jiray oo ay kala tageen, waa ta ilmaha u haysa buu sheegay. Tan u doodaysa ninkeedii bay ugu dooday, wixiisii waa qortay. Waxay tiri tani waxay ii maraysaa meel fiican, haddaa lasoo qaadi rabaaba. Haddii wiilkaas ii soo baxo bay tiri, wax yar hadduu joogo carruurtiisu waa qoran yihiin, wax yar baaba ka xigtaba. Waxaabase ii qorshaysan in aan gudbiyo oo xariifkan toos u gudbiyo, waddan kale u gudbiyo oo waddan kale iska dhiibo. Inuu iga tagana ma rabo bay tiri. Inaan carruurtayda waxayga isku haystana waa rabaa. Haddana mudday qaadanaysaa, ay iska joogaan qaxootiyadooda, haddii layn u soo baxana meeshay u guuraan ka daba aado, haddii kaleetase uu carruurtiisa keensado. Qorshahaas bal Soomaaliya shan baa iga joogta e, gabadhaydii bay tiri inay dhimatay baan anigu moodayaa oo u haystaa. Waxay tiri gabar yar oo odaygii wadaadka ahaa dhalay baa waxay aaday magaalo habaryarteed degan tahay. Wadaadkii waa garanaysaa, wadaadkii Ilka Case, odaygii u ahaa macnaha sodoga Ilka Case, odaygii sodoga u ahaa walaalkiisii wadaadka shiikha ah oo gabadha qur-aanka u akhrin jiray, gabaruu dhalay Baa waxay aaday magaalo, meel magaalo ah oo habreerteed degan tahay. Habreerteed markay u tagtay ba waxay aragtay gabar la leeyahay "Naya noqo", la celinayo. Markaasay tiri, "Gabadhan dhowr jeer baan arkay, maxay tahay gabadhan? Maxaa ka qaldan?" Markaasaa la yidhi, "Gabadhaani